Waa qaybtii saddexaad ee taxanaha Afmeer iyo qaybihii kale ee shabakadii uu horjoogaha u ahaa Faysal Gujis ee dilalka madax jebinta ahaa u qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qaybtii hore waxaa sheekadu ku ekay dilaagii isboortiska ahaa, balse qaybtan saddexaad waxa aan ku soo qaadan doonaa sheekada arxanlaawe aan ka absokayn Faysal Gujis haddiiba uusan ka darnayn. Aqoon ahaan, diin iyo maadi mid uu ku tooron yahay ma jirto. Waa Sahal Cabdulaahi Jaamac oo sannadkii 2008-dii uu argagixisada Al-Shabaab ku soo daray Maxamed Xasan Cawka Jeeri, atoorihii 13-ka sano maskaxda u ahaa dilalka madax jebinta iyo qaraxyada waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Oraah tirabeelo macno ma keento. Aan ogaana Sahal iyo waayihiisii xasuuqa bulshada magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu ah Sahal Cabdulaahi Maxamed oo ku dhashay magaalada Laalmadow oo kuna barbaaray magaalada Gaalkacyo ilaa Bacdoon ilaa Gaalkacyo. Waxbarashadeedu waxbarasho siyaadka ma galin, ilaa waxoogaa qur-aanka waxoogaa aan bartay, ilaa waxaa bartay ilaa juska saddexaad, ilaa Tabaarak waan bartay. Laakiin wax kaloo waxbarasho kale aan ma galin oo farta Soomaaliga ah.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Qur-aanka ma dhamayn, waxaa gaaray ilaa juska saddexaad, ilaa Tabaarak.
Baa qur-aanka Diinta kale?
baa gaaray ah. Diinta kale adigu weli saa uma baran.
Wax kutuba ma aqaan?
Wax kutuba ma raacana.
Waaya, goormaad Al-Shabaab ka mid noqotay?
Al-Shabaab waxaa ka mid noqday 2008-dii.
Waa gartay.
Oo ninkii la yidhaahdo Jeeri amiirkeenna uu i tashkiiriyey. Aduu ilaa muddo 5 beriya uu tashkiirinay, kadib tashkiirinta waa qaatay.
Sidee ku qaadatay tashkiilin? Maxaa ka mid ah waxyaabuhu?
Aduu tashkiirin nagu soo biidhid inaa wax kale la shaqaystay, inaa baanki hayaan ku yidhi, sidii baan ula shaqeeyay marka.
Waxaad iga jawaabtaa, nin weyn adoo ah, 2008 intee sana jirta?
Sideed waxaan jiray 16.
16 sano.
Had 32 jiraa.
Haddana 32 jidha. Waayo, qof Shabaab ka mid noqo af Soomaali maahan, maxaa ku aqbashay oo ku bedelatin Al-Shabaab noqotay?
Adigu tashkiilin waxyaala badan buu noo sheegay, inuu lacag badan na siinayo. Kadib markaan kusoo biiranayna oo diliga aan geysanayna, inuu lacagihii uu noo sheegay naga naaquso uusan siin. Adigu lacago adigu $1000 ilaa 2000 uu noo sheegay.
Calaa dil mise bishii?
Bishii wuxuu noo sheegay $500 maaye. Marka gacanta geystaan lacag inta 2000, 1500 baa la siinayaa buu yidhi. Marka dambena waa isrogay oo lacagayga yara buu na siin jiray.
Markii aad shaqada bilowday?
Haddaa shaqada ka baxdaana idinkaa la dilayaa buu yidhi.
Lacagta maahana wax kale oo ninkaas idii isticmaalay, hadday noqon lahayd madiido ama sixir ama wuxuu idin cabsiiyey?
U tagno hadda markaa iyo camal oo kale, markaa u tago yidhahdo iin caawa howlgal baa fulinaysaa, u tago camal, wuxuu leeyahay nin hoos howlkaas howshaa fulinaysaa. Marka cabaar ka indha taago, cabaar kadib anigoo waxaas arkayaa biskoolada qaatay, howsha soo fuliyey.
Muxuu kugu sameynaya?
Wallahi niyo u samayn jiray haddaan baaro ma xasuusto, laakiinse anigoo raalli ka ah ii diri jiray.
Waxaa iga su'aala, dil markii lagu dhaho qof soo dil baa fulin jiray, sax? Taa bedelkeeda haddii lagu oran lahaa isqarxi, maxaad samayn lahayd? Gujis Jeeri ku oran lahaa caawa inaa isqarxi baa lagaa rabaa, jaakad lagu xiro, isqarxi lagu dhaho.
Horta qaraxa, nin qarax loo tababaray iyo nin madax jabis loo tababaray kala yihiin.
Ma qof ismiidaaminaya ka hadlay?
Waxaan tababar weydee. Waxaan tababar baa loo soo baraa si galmaa hebel oo caawa baashan qaado oros soo qarxi maa.
Haye, maxay u baahan tahay kulanta?
Waxay u baahan tahay in tashkiilad haddana si libro kale gobolada si loo rido qof loo diro, si libro kale waa qofka loo barayaa.
Haddii lagu oran lahaa Jeeri, waxaa tiri anoo xanaaqsan baa u imaanayaa, markaa u imaado horaan xanaaq waa ilaaway, bastoolada hore ka qaadanaya, soo ma? Taa bedelkeeda hadduu Jeeri jaakad kuu xiri lahaa, waa isqarxin lahayd, soo ma?
Dee markaas dee tababarkayga maaha, waxaan tababarkayga asagaa ii dareenba, waxaan hoo sheedeen asagaa ii dareenba dee, oo nin u gaara u dirsanaya oo yaqaana asaga. Adigu hadda waxaa tahay nin weriyaa, soo maa? Adoo weriyaa haddii lagu yidhaahdo shaqo kale ku haya maantana kici oo adigo xamaali camala, maka xamaali leed oo shaqada barosheeshkaaga maa, soo maa? Maa saas kale wey.
Ururka argagixisada Al-Shabaab waxa ay mar walba dadka caamada ah u muujiyaan in ay yihiin kuwo u hoggaansan amarada Ilaahay. Waxay mar walba iska dhigaan kuwo fisqigu ka xariman yahay, balse taxanaha Afmeer ayaa daaha ka faydaya sirta iyo beenta argagixisada Al-Shabaab ay dadka ku maran habaabiyaan. 90% dadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, barnaamijka Afmeer waxa uu ogaaday inay yihiin kuwo isticmaala nooc walba oo mukhaadaraad ah ama balwad ah.
Waa kan Sahal oo arrintaasi ii makhraati furaya, isagoo weliba dhoolla caddaynaya. Waxaa kaloo uu iiga warramayaa mawjado kale oo sheekadiisa xagjirnimo la xiriira. Balwad maxaa leedahay?
Balwad ayu nooc.
Maxaa ka mid ah?
Sigaar, qaad, xashad, badeecad.
Badeecada lacag. Afartaas.
Iyo baashan John Walker la yidhahdaa.
Biyaha kulul.
Biyaha kululaha saa u taqaanaa adigu ma cabti weela tahay.
Haye, sad afartaas waa cabtaa. Waa garta. Goormaad ogolaatay inaad Al-Shabaab noqotay?
Ya.
Goormaad ogolaatay inaad Al-Shabaab noqotay?
Adigu 5 beri 2008-deed. Adigu 2007-dii, 2007-dii dhamaadkii, 2008 caada ugu biiray.
Waaya, markii aad Shabaab ogolaatay inaad noqotid, tababar noocee baa laidin siiyey? Xaggee laidin siiyey?
Tababar uuna siiyey asaga. Qaybtaan wuxuu ii baray biskoolada loo rido, inkastoo dhinac culus aad tahay, qaybta biskoolada waa lagu barayaa. Wuxuu nagu tababaray caska magaalada maartay Galkacyo oo biskoolada si loo rido noo baray.
Yaa iyo baray bastoolada?
Jeeri.
Bastoolada sida?
Si loo rido baraa.
Maxaa ka mid bastooladaha noocee tababar ku qaadan jiray?
Biskoolada caadiga maartay la yidhahdo maartay biljinta iyo teetayda iyo kuwaasuu noo dhiibi jiray. Kaas u toogu leeyahay. Markii labaad adigu markaa dhowr beri aan baasha waday, maalin labaadii waxuu dhal meel noo saaray, dhagax maarta buu dhal noo saaray, asar loo urfanay dhalad markuu dhuftay, okay wey, tababarkaa waa qabtaa.
Intee muddaa tababarka?
Adigu u booto 10 bir meelahaas.
Caska tababar.
Caska markaan meesha caska aadaynayna waxaa iska dhigayna dad baa meelaha maraya masuux hore aroorta hore mood marka salaad subax ka baxno. Dadka meelaha marayeen oo shaqada meelaha u socdaan waxayna moodayaan dad banooni ciyaarayeen moodayaan oo mashquulin dadka aan mashquulino.
Xabadaha ma maqlay?
Xabadaha maya, xabadaha maalimii dambe ahayd. As maalmihii hore si loo rido, si loo qaadqaabka, si loo gashto, si qofka loo diliyo oo qaabka loo diliyo buuna baray, inta kilomitir u jirsanaysa. Marka Adigu qofku markaad rabto inuu markaad dhowr qof tihiin oo gacantkooda adigu aad leedahay, aad rabto gacanta qofka inuu gacantaada ku dhinto, waxaa u jirsanaysaa adigu mitro kale ama inta adigu hadda ijidho kale maarata baa u jirsanaysaa.
Intee kilomitir baa loogu talagalay? Horaa uga imanaysaa mise gadaal?
Meesha rabtid, ama gadaal ama horay, mar walba meeshu kaaga aadan yahay. Marba asagoo meel meherada fadhi u imaanaysaa mood oo dadka inaad wax gaarsiisa lama rabo, sida keliya kala laabaxad baa la rabaa.
Hadduu hubaysan yahay ka war?
Hadduu hubaysan yahay, meesha waxaa jira wiidayaa jira, isaga qofka si galmaan. Intaad howsha galin kahor baa niman wiidaa loo dirayaa meesha. Marka wiidahaasa wax walba soo jeekimaya, markuu soo jeekimo, okay buu leeyahay, hadda howsha qabsan kadhaan buu leeyahay. Kadib anaga howsha qabsan jirnay.
Waaya, marka tababarkii waa saa ku qaadatay?
Tababar qaadanaa biskoolad sii loo rido. Tiimkeena anaga team leader waxaa noo ahaa nin la yidhahdo Faisal.
Faysal.
Gujis loo yaqaano baa loo yaqaano, team leader noo ahaa. Amiirkeena wuxuu ahaa Jerry. Amiirka Jerry ka weynna inuu malbu ahaa, laakiin kuwa kaloo ka sarreeyo ma garan karo.
Aduu ma garan karin. Waaya, ragga tiimka yaa xilligaas Shabaab kula noqday?
Xilligaas Gujis iyo Salmaan iyo Ibraahim Siidow iyo ciyaalka gadaal bay ahaayeen, ragga gadaal gadaal bay ahaayeen. Inta badan nimankan kawaanleyda intoo badan ismaa noqon.
Okay, yaa hubka idiin hayn jiray?
Qofka jeer marka aan qofka biskoolada kusoo dulno, saa usoo wadno, jeer uu keeni jiray biskoolada. Inta kala cuslayd waxaan kaloo maaragtay kawaanleyda ciyaalka iyo ciyaalka dib u yimid. Ciyaalka marka anaga cuslaana, ma garanaysaa? Ciyaalka waxaa loo keenay in anagana dilaan oo jeer anaga in uu naga quluuso, kadib ciyaalka uu shaqaysto. Ina bedelaan.
Yaa aalaa isla hawgeli jiray?
Alaa inta badan waxaa loo keeni jiray nin la yidhaha Salmaan Gujis. Asaga wuxuu ahaa team leader buu ahaan jiray Gujis.
Waa gartay.
Ninka teamka leaderka markaa habeenka hawsha la aadayo, ninka team leaderka waa Gujis.
Gujis sasmeed dilay wada fulin Gujis?
Waa wada fulin, ordi baa wada fulina. Laakiinse markii habeenkii habeen buusaatan raaci jirin oo team leader noo yahay. Hadda habeenkii oo kale Cumar Dheere team leader buu noo ahaa. Kii la dhihi jiray wariya Silfar asagana team leader buu noo ahaa wideeye.
Tababarkan halkaas aan uga gudbaynaa. Waxaad iiga warantaa, nin reer Gaalkacyood tahay, sax? Haa. Waalidka iyo familka iyo walaalaha iyo aabbaha iyo asxaabta reer Gaalkacyoodka weli qof kaa shakiya ma jira ilaa Al-Shabaab tahay?
May, ma jirin, ma jirin.
Hal qof oo kaa shakiya?
Haddii laga sheekiyo mar hore soo qabanaa suma.
Familkiina, famil.
Familkeena kulli all qof ka sheekiya male.
Maxaa dareemi jirtay markaad dil fulisid oo guriga kusoo laabatid?
Wallahi niyo marka hore, labada beri hore culeys baa dareemi jiray, kadib.
Qofka ugu horreeya dishay buu ahaa?
Qofka u horreeya dilniyo hadda ma xasuusto.
Adigu aad dishay?
Hadda ma xasuusto, laakiinse waa.
Sidee u xasuustay qofka kuugu horreeyey?
Xasan baa la dhihi jiray, suuq magaala saldhig agtiisa ku dilnay.
Qofkii kuugu horreeyey? Xasan baa loola jiray? Waa Xasan u raac ma garanaysa? Waaya.
Dee qofka markii lagu diray, walaal macaane, lagu dhihi mayo Hebel hebel soo dil lagu dhihi maayo.
Markii aad dil geysataan oo guriga kusoo laabatay, maxaa dareemi jirtay?
Walaal, dilalka way kala yihiin. Dil adigu gacantiisa aad leedahay oo markii wax soo dishid aad guriga imaadid, aduu laba beri xoogaa welwelba ku qabanaya magaalada, maarata socodka isha maarata waa iska yareensaa. Laakiinse marka laba beri, saddex beri, afar beri joogtay, maalin dambe caadi la qabsanaysaa. Qofka dadka caadiga ah waa la mid tahay. Laakiinse markii qof kale la dilo ay idaacad ka dhegaysatid, markaas waxaad leedahay yaa dilay, yaa dilay, amiirka u imaanaysa, hebel yaa dilaa leedahay, idaacadda ka maqlee isugu leeyahay waxaa shaqada maa socuu leeyahay. Mid kalaa jidhay aan ku yidhi niyahow, dadkaan aan dilayno in jeeriyo adigu soo amray, see ku dareemanaa?
Maxaad ku tiri?
Dadkaan aan dilayno in dad cadow ay ku yihiin, adigu gaar ku ah, in kor lagaa soo amray, maxaan ku kala fahmaynaa ku niri.
Haye haye.
Wuxuu leeyahay waxaa kala fahmaysaan qofka markii la dilo isku markiiba habeenkiiba ama subaxoo kale isku markiiba waa laga jawaabayaa.
Yaa ka jawaabaya?
Qolada kor jidha Facebookyada lasoo dhigayaa.
Iyo website-yada.
Laakiinse qofka inta qof aan dilay WhatsApp la soo dhigay, inkastaan aan qoraalka aqoonin, dadka waa fahmay. Marka meher soo fadhiisa camal maarta qof iska leeyahay sax telefoon ma wadaan, inta badan telefoon ma qaadan jirin. Qof baa leeyahay sax telefoonka noo gal baa leeyahay qofkaan wixii dilay.
Waxaa iga su'aala, labada beri oo aad tiri markaan qof dilno waa walwali jiray oo guriga kama dhaafi jiray.
Guriga dhaaf jiray, soo bixi jiray.
Ha, aabbaha oo kale hal maalin ama hooyada ama walaalaha, hooyada way dhimatay, sax, okay. Rajanima kusoo kordhay miya? Yaa kusoo koriyey?
Eedaday.
Eedada aabbaha qabo mise eedada aabbaha?
Aabbahay la tagay.
Markii aa yareed wax tacaddi miyaa la kulmi jiray oo eedada inay ku dishay oo kale?
May, lama gulbi jirin, wax tacadi lama gulbi jirin. Laakiin aniga inkastaan ahaa nin iska dowdara oo diinta iyo waxaas maaragtay aan si fiican waxbarasho fiican aan helin ba ahaa.
Marka aad dil geysatay oo guriga timid oo aad walwal gashay, asxaabtaada ama dhalinyarada saaxiibada tihiin ama familkaaga iyo qaraabada dadka guriga kula jooga, hal qof oo ku yiri maalmahan waa murugsan tahay, maxaa ka timid?
Isma wadan gelin jirin dee. Anuun aan la raadsan hebel baa la dilay ama hebel baa la dilay, ayagaa meelaha ka maqli jiray. Kadib waxaan iska dhigi jirnay aan waxba ogeyn. Yaa la dilay aan dhihi jiray moota, yaan ii sheegay, yaa ka maqasheen si marka kusoo baraarugay camal.
Waa adiga qofka dilay?
Aa, haddana marka hore lama raadsan jirin. Marka hore lama raadsan jirin hebel baa la dilay waxaa lama raadsan jirin.
Aada weyn. Waaya, weli ma jiraa waxa aad ka shallayday shaqo intaad qabatay ama dil ama hawshaanba aad ku jirtay, weli ma ka shallayday oo ma tirinayahow arrintaa iyadaa khalad baa ku jirtaa, weli ma ka qomamaysa?
Dhowr jeer. Hadda anaan kula hadlayo been ku sheegi mayo. Dowladda Puntland waxaa xiranayo waxaa lasoo qabtay 2000 iyo 2020 baa lasoo qabtay, bisha 12aad baa lasoo qabtay. Magaalada guriga waa laga soo qabtay. Ma fahantay? Halkan waxaa dareemay jeeri markuu ciyaalkan tiimka u qortay, markaan dareemnay inuu anaga noo soo socdaan dareemay, inkastaan cuslaanay. Ma fahantay? Xoogaa adigu taagtaagna uu meesha yimid. Lacagtaan inta badan lacagta nama siin jirin. Taagtaag baan dareemay ninkan inuu anaga noo soo socdo inuu dilo. Isaga afkiisa kamaana qof haddaad ag fadhiyo la shaqaysid waxaad dareemi karaa sooma haddaad saas kale u dareemay inuu aniga iisu socdo naftahaanteeda baan dareemay inuu aniga iisu socdo.
Waa adiga dadka la dilaya lagugu daray?
Ah.
Si aa xog u bixin.
Aniga guriga waa iska aaday markaa.
Laakiin su-aasha ku weydiiyey waxa weeye, wax aad ka qoomamaysay ilas dad baa leegaysay?
Haa, dilo badan baa jira qoomeeye. Waan seexday. Marka u dambeeyay aan biskoolada iibsanayay oo jeer la soo qabanayo, aan biskoolada iibsanay guriga aadayo.
Taa usoo laabanaya qabashadaada iyo nidaamkaaga. Hal markaa waa lagu qaban rabayay intaa Shabaab ku jirtay baan ka hadlaya oo shaqada dilalka fulinayseen, weli intaa aduu aqligaaga dib uga shaqaysiisay ma istiri waddo khaldan baa ku socotaa?
Waan sir, haa. 10 jeer baan siri.
Maxaa ugu dambeeyey?
10 jeer baan siri. Marka adigu aan shan dil meelaha geystay baa ismi waxaan dadkaaga waa lagu laynayaa, maxaa faa'iida oo aakhirana weji baalku yeel, maxaa adduunkana si xorriyada uguma naf kuma dhibaa siri moota. Markaas aniga qulubteedaan ka hadlayaa oo cid kale lama wadaago. Waan iska tagaa.
Xagee?
Magaaladaan iska tagaa dhowr beri, 2 beri, 3 beri lama soo waco. Annama waxaa leeyahay markii lagu soo waco inaa dhowr waxaan ku sheegaanayo waxaa sheegis garmaya, waxaad dilaysid orod dil.
Maanta maca kadib soo waca ii imow dhahaa oo u tagaa. Hawsha caawa qabanaysaa. Waa ninkii shalay ku fikarayey inaan wax dambe aan samayn. Yaa markuu u imaado anigii faraxsan baa arkaya oo iskoolda qabsaday. Ya jeeri amiirkeena. Anigoo faraxsan oo wejiga hore aan ku socday ka bedelan ba ka tagaa. Marka haddana aan tago dilka fuliyo kadib badana qoomameeya.
Argagixisada Al-Shabaab qaybtooda amniyaadka ee madax jebinta markii ay dhagarta dilal ka samaynayaan, waxyaabaha ay ku baxsadaan waxaa ka mid ah buuqa iyo saxmadda bulshada ee xilligaas. Waxaa taas ka daran aqoon la'aanta ciidamada qaybtood oo fursad u siiya argagixisada dilka geystay in ay baxsadaan, iyadoo weliba halka ay wax ku dilayaan ay dhooban yihiin ciidamo kala duwan. Waxaa taasi ay ku dhacdaa markii dilku uu ka dhaco goob ay ciidamo ka agdhowaayeen ama bar kantarool ay ciidamo ku leeyihiin. Askartu waxay afarta dhinac u ridaan rasaas tirabeel ah oo aan yool iyo taarget midna lahayn. Taasi waxay sababtaa in shacabka iyo dhagarqabayaashuba ay cararaan, deetana la kala garan waayo dhagarqabaha iyo shacabka. Waa kan arxanlaawihii jaahilnimadu biyo dhigtay Sahal oo iiga warramaya sida lagu soo qabtay oo sheekadaasi ay ku jirto. Waaya, sidee lagugu soo qabtay?
Niyahow, garow waan jooga aniga oo ka shaqeynaya. Gaari waxaa ugu taliyaa xaabsada. Baabuurtan yarku maaragtay baqaarada alaabta ku dhow maaragtay baqaarada maaragtay ku dhow dhismaha oo alaabaha guryaha dhisiya xaafadaha geysa. Hereesaan watay, gabar baa iska lahayd aan u shaqeyn jiray. Ma fahantay? Halkaan markaan ka tagay garow galkac ka tagay.
Halkaas uga tagtay?
Halkaan saan uga tagay, jeeri ma la xiray. Markii jeeri la xiray, intaan la xirin ka hor buu yidhi howlgal baa fulinaysaan. Ya ani jeeri anigu wuxuu loo yeeray gujis. Howlgal baa la fulinayaa ma fahantay? Jeeri wuxuu yidhi haddii mar ciyaalka la qabtay anaa lagu soo maqan yahay. Gujisow. Ciyaalka markuu kulu iyo abajoongeemkii laga qabtay, wuxuu yidhi haddii ciyaalka la qabtay buu yidhi idinka labiina ugu weyn buu yidhi moota iyo Salmaan Ibrahim yidhi idinka, wuxuu yidhi haddii ciyaalka marka la qabtay buu yidhi anaa lagu soo maqan yahay. Gujisow adaa awl timliilar ahaa, hawshaan adaa la wareegay, lacalla haddii aniga la qabto adaa la wareegaya. Ayuu yidhi jeeri. Maalin kadib waa la qabtay. Dilkii la samayn lahaana uu noo sheegay. Mid askari ah, askarta staff meesha boonta habeenka haystay, magaciisa ma xasuusto, madaxii magaca la jirnay. Ciyaar soor maaragta dhanka magaalada la aado dhinta koowaad meesha goomaysta, halkaas askar joog, askar tiro badan baa. Aniga ninka habeenka ay raaci lahaa baan kaxaystay, iskooladeena baan qaadanay, howlgalka baan aadnay. Marka howlgalka tagnay, askariga u baahnay inuu qorgi tusaa garab ku shitay, telefoon buu soo dhacay, telefoon buu ka hadlayay. Meesha goomeysta dhanka magaalada markuu soo aaday, meesha goomeystaha maaragtay geed mimir ka baxayo, halkaas soo istaago, telefoon ku hadlaya dhadda. Gadaal baa u imid, xabad waxaa ku sii dhac halkaa madaxa. Hal xabo. Iskoolada toddoba xabo ku jidha, inaad toddoba xabo ku xishaabtaa la rabaa. Xabad ku dhuftay askariga aad ugu dhacay, askarta xabad riday. Aniga luuqsa ugu began maaragtay, goomeysta luuq ku began maaragtay baan ku qorday. Meesha marka waxaa yaalla biyaha ku jiray roobba markaa daayay, biyihii waxaa ku dhex jira taayir maaqaan oo inay guryaha meesha ku yaalla in waxaa laga baqay ee biyaha baabuurta dhiir ka dhigaan, madow ka dhigaan oo baabuurta lagu dhex dhigxun dhagaxii maana biskoolada wada dhagax saa ku dhacay biyihi gudaheeda. Markaas waxaa ceersanaya maqaaxida la yidhaha maaragtay Shaah Macaan basaa uga soo horjeeda. Askartii waxaa badariday iyo niman shacab ah baa soo ceersaday. Ma fahamtay? Cabaar markaa orday, askartii shacabku iga hareen. Ciyaal markaa garoon ka soo baxay imaqa inay gelayeen ma kala sheegi karo, inay ka soo baxeen inay gelayeen ma sheegi karo, bay daba dhigtay aniga ciyaalkii. Qabta, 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 waa kan, qabta, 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 waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Marka wax biskood wax badan markaa marida markaan oo dhan wada dhiir baana. Cabaar markaa orday, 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 orday baa anoo daalan ee ciyaal ku hayaan, aan iskala qaybino intaan qola ka bax, inta kaloo ka baxdo meel mugdiga ku dhex jiro geediyud agtiisa aan ag taaganayay, aan sila biskoolad ma tuudhaa ba askartii tagtay oo ma askar kule maaqa makuu meesha joogay misku maaqan kuwa kale baa meesha oo wax raadinaysay baa markay dadka arkay xabad soo furay. Dhashiike iyo arkiis oo soo furay bakakakaka. Dadkii mid meel buu yaacay.
Dadku qaban la askarta kaa reebtay.
Oo marka askarta saddex imaan lahayn lacag waan habeenka waa la qaban lahaa. Askarta shacabka xabad ma lagu riday. Dee qof shacab kamid ah kamid noqoana. Kadib bas xaafad ku tagay, dharkaas soo bedelay. Waa soo noqday, magaalada soo aaday. Waxaan imid meesha la yiraahdo Ceer Daraawiish, dowladda lagu ciyaaro. Cabaar baa meesha ka fadhiyay, dowladda laba gacmood dharka soo bedelay, iskoolka ka soo dhigay. Laba gacmood saddex gacmood baa ciyaaray. Marka cabaar ciyaaray. Oday 4 saac meelaha gaadhay. Marka fiidkeeda soo maa. Baa idaacad iska shitay. Telefoon dhinac laga wata iska shitay. Hebel hebel lagu dilay. Marka askarigaas muusan dhiman, dhaawac buu noqday. Dib dambe idaacadda ka dhageystay. Ma fahamtay? Hadda inuu dhinto maaqama sheegi karo, hadda xirnaa. Kadib Gujis baan soo wacay. Gujis hawsha kalga waan fuliyey, lacagteydii ii soo diray. Istakfuro Salmaan baa la socday. Halka kusoo dhaaf Salmaan baa la socday. Salmaan anigu waddada weyn ku orday. Salmaan wuxuu ku orday mataqaanaa luuqa yarka maaragtay ciyaar soor u dhexeeya maaragtay wasaaradda biyaha dhexeeya, luuqa yarka maaragtay geedaha ku yaala, luuqaas ku orday. Asaga markii ugu dambeysay xaafadda dhag dhag guj baa soo 4 saac meelaha markay ahayd, 5 saac meelahaas xiguu socodka ka raaday, askartii midnaa meelahaas ka aadeen. Waxaan ku lacagtii howlgalka istir. Marka maxaa la qaadanayay? 250. Gacanta koowaad qofka dila 250 buu lahaa. Gacanta koowaad wey mood, gacanta labaadna qofka geysta 150 buu lahaa. Si waxaan ku sheeganay anigu wax lacaga kuma hayanayo, ninkii amiirkiina waa xiran yahay, jeeruna xiran yahay. Ya saas baa ku yidhaha, hayaan ku yidhi. Dib dambe wacay xaafadda tagay, go'aan baa gaaray. Waxaa tiri niyow dimir jeer la xiray ya adaa lagu soo maqay ya. Suuqaan tagay cirtogta mid maysaa gur saaxib iskooldan iga iibi iskooladu fiirin takaa siiyaa yiri. Waxaan ku yidhi kun iga sii, kun iga sii yiri, kun iga sii baan ku yidhi. Soo yiri kunkaas sii mayo. Aduu cabaar midkii la hadlay ma qabs iskooldan waa la soo xaday, waxba isa dhinay midhaha ya. Wixii intuu yimid waxaan ku sheegaanayo 850 ma qaadanaysaa? 850 ma qaadanaysaa? Sidan ku 850 kuma celinba, 850 ka qaata, waa ka sidaaya. Adigu meelahaas markaa waxay ahayd 4 saac meelahaas ahayd subaxnimo, 10 saac oo galabnimo gurigaan joogo. Maarkii baan raacay Budugab baan dhahay, waxaa joogay Galkacyo 10 saac oo galabnimo waxaan joogay Boosaaso, waxaan joogay guriga. Adigu kadib waxbaa la barbaaray, waxbaa la barbaaray. Aniga lima soo wicin, lima soo wicinayo. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahay soo wacay anoo jooga. Markaa waxaan joogay, adigu waxaan joogay markaas dhowr isbuuc baan joogay, bil adigu bil ma qiyaas kara, bil inay meelahaas ay baan jeclaa. Aabbahay soo wacay, wuxuu waryaa war subax. Anuu markaa gaari guriga soo baxay oo shaqada soo raaday, gaari ku dhex jira. Suuriya askar baxal ku raadinaysay, waxaa samaysay xal 9 saac askar ba ay timid aabe. Waxaa samaysay askarta ku raadinaysay maxaa weeye? Saan ku yiri aad macaan ma xasuustaan ku yiri, maxaa ku yahan baa ku yiri. Waxay dhihin sahal baa u baahan 9 saac habeenimo. Saan ku aaba niman iska wareegi weeye, faraha ka qabtaan ku yiri. Niman hee Niman iska wareegaya waxay qabteen ma garan waaye, faraha ka qabtaan ku yiri.
Iska wareegay.
Aaba markuu igu ceshay dhowr jeer, waxaa samaysay dembigaa samaysay ii sheeg buu yiri, askarta ku raadinayso. Marka markaas Ramadaankii horena waxaa ku xirnaa Albooqad.
Isla dowladda ku xirtay.
Albooqad ku xirnaa, dowladda ku xirnaa. Marka dambi weli waa la sii daayay. Sakur aab kuwa hore kale leeyihiin baa laga yaabaa baan ku yiri. Odag hayu.
Shabaab lagu soo xiray miyaa?
Maaqa markaa waxaa la soo xirnaa kolba waa la baaray, waxbaa la weydiiyey, kadib la sii daayay.
Baari shabaab miyaa? Shabaab miyaa? Yaa ku soo damintay markaa?
Damiin ma jirin, maaqa wax soo daayay. Wax soo subax baa liibi soo dhaxay soo bax.
Okay.
Guri waan tagay. Odayga halkaa mii sheegay. Hadalkan cidin lama wadaagin. Waa iska aamusay. 3 bir 4 bir markaa joogay. Baa maalinta anoo alaab qaaday oo alaabta guriga usii wado. Baa askar iga hortimid. Boolis. Waxay wateen gaarida yaraa Probox. Gaarigiisa usoo noqoteen, soo degay dheheen. Qofka alaabta u wadayna gaarigu saaran yahay. Soo deg gaariga saldhigga. Waxaan ku niyow guriga marka dhismaa ku socday loox baa la saarayay. Jiingadii baa saaray loox. Waxaan ku niyow Alaabta marka hore guriga aan geeyo, kadib waan soo raacaya. Maya dheheen. Adigu waan degay, kii askarta watay baan la hadlaa, kurniyo alaabtan muhiim weeye, aniga waan raacaya waan ku yidhi. Askarta kula socota qayb gaari soo saar baan ku yidhi. Waa alaabta soo rog, kadib waa soo raacaya. Aduu cabaar bay askarta wada hadleen, saddex askari baa gaariga laga soo saaray, alaabtan soo rogay, kadib saldhigga la geeyay. 3 biraan ku xirnaa. Maalinta afraad qalab khamiis ahayd waa la soo qaaday, intaa la keenay. Saas la soo qabtaa.
Waxa la yidhaahdo dembigaaga inaad qabatid maxaa sabab u ah?
Dembigayga horta niyahow, qofka dembi waa galaa, waana qirtaa. Bal dembigaa galay aniga waan qarinaya, qiraal baan u ah.
Wax dhibaataa koronto miyaa lagu wareejiyey, lagu jiray?
Lama kulmin.
Wax dhibaataa lagu Waaya, saaxiibadaadii aad xarakada ka wada tirsanteen, Shabaab aad wada haydeen, cid maqan ma garanaysaa hadda?
Ah. May haday maqan yihiin ama inta ku jiraan.
Ha, waxaa intaa ku jira intaa meesha joogta xerada.
Siyaan abuurtay, Ilahay mana abuurtay. Ani meeshaan ku jiraa dowladda miyaasaa nin reer Puntland ma Puntland dhusha maaha. Qof kale oo magaalada dhibaateynayo aan ogahay uu jiro, ilo hadduu jiraan ku yidhi, salaad casar ayaan nabad la gaarin, intaan fadhiyo ilaho ila gooyaan ku yidhi, baana jirin aan xasuusanaya.
Waaya, ma jiraan wax dilal oo masaajid aad ka geysatay?
Ah.
Ma tukataa?
Dadku waa maasha Allah.
Salaad ma tukataa? Kaama tagto salaad?
Igama tagtaa, shanta waqti tukataa.
Waa adiga ile dad aan masaajid ku dilna baa jira, waana tukataa. Sidee iskugu kaa qabata adoo salaad ka soo baxay in qof islaam ah oo muslima oo salaad Ilaahay markaas waajib Ilaahay soo gutay in xabad madaxa kaga dhufatay?
Inaan kuu sheego horta niyahow, qofkaas soo dil lagu leeyahay adigu ama masaajidka ku jiro ama hal lugoy ama gurigiisa hurdo, mar walba qof baa ku daba taagan inuu adigu ku dilo diyaar u ah.
Si adigu kuu daba taagan qofka gacanta labaad qof aan ahayn ba?
May, qof aad ogaan baa jira. Hadda markaan Salma aan raaco kale, aan gujisa raaco kale, Ibrahim Siidow baa waardiye laga dhigayaa, kor laga dhigayaa, ama Liibaan Jareer oo kale baa kor laga dhigayaa. Haddaan gacantaan samayn waayo, adaa cunan.
Maxaa ku sababayn kartaa marka qof muslim ah oo salaad ka soo baxay, adoo salaad ka soo baxay inaad dishid?
Wallahi no, caqiida baas baan ka dhacsaneed hadan caqiidadii dowladda ka tadhay.
Ma aaminsan tahay dowladda waxa u shaqeynaya gaalo yihiin?
Dowladda.
Dowladda waxa u shaqeynaya gaalo yihiin, ma aaminsan tahay?
Hadda mise marka hore?
Markii hore.
Marka hore hadda laakiin ma aaminsan hadda.
Maxaa aaminsanay marka hore?
Wax aan jirin dee lagu sheegaya.
Ma jiraan wax aayado ah, qur-aan ah, daliilo ama axaadiis ama nashiidooyin jeer uu idiin shidi jiray?
Way jiraan, laakiin aniga hadda ma xasuusto. Way jiraan, laakiin shiin lagu jira hadda aniga haddii lacagta hadda ii akhrisid suuradda, aayad quraan ii akhrisid aan gaarin hadhow dari weydiisid, ma xasuusanayo weligii saas ahaa.
Qur-aanka maxaa ka aqaanaa baad ka bartay baad?
Ilaa tabaarak.
Juska Cama iyo juska Tabaarak keliya.
Inta ka hooseysa haddaa ii weydiisid waa garanay. Hadda aayad aad xadiis ii marisid, waxbaar kadib haddana ii yimid xadiiska kuu mariy ii mari, sidii uma marin karo.
Warba waa kan dambeeye, weli ma aragtay qof ku leh dhiigga dadka ayaa maskaxda i madoobeeyey? Mase maqasho qof inta uu kala garan waayay dadka uu dilay tiro ku qiyaasaya? Maxay tahay sababta amniyaadka argagixisada Al-Shabaab ay u yidhaahdaan qofka aan dilnay ma naqaan magaciisa iyo waxa uu yahay? Waa kan mar kale Sahal, manaxihii garashada iyo garaadkaba Alla ka arraday, oo iiga warramaya jariimooyinkii uu ka geystay magaalada Gaalkacyo iyo qaybtii uu ka ahaa. Maxaa dilal ah oo aad geysatay adugu ilaa hadda aad xasuusataa?
Dilkaan geystay waa dil tiro badan, laakiin hadda inkastoo aad maskaxda magaraysaa dilkaas waxaas iga madoobeeyey, dhiig iga madoobeeyey. Hadda shan qof baa xasuustaa.
Shantaa qof maxaa ku dooratay? Shantaa qof see u xasuusataa, kuwa kuma xasuusan?
Dhowr reer Gaalkacyaan ku yiri, been kuu sheegi mayo, Ilaah baana abuurtay, naftayda been ka sheegi mayo, adigu been kuu sheegi mayo, ma fahantay? Qofkaas waxaa wuxuu noqon karaa walaalka, in adeerka, abtiga, adeerka, aabbaha, adigu waalidka, familkaagu noqon karaa. Lagu sheegi mayo, laakiin qofka markaa habeenkaa kula socotay liirka isaga wax walba jaqsan yahay, waa ogyahay.
Haddii lagu sheego maxaa dhacaya?
Te adigu dilgooda aabbaha soo dil dilaysaa, waxoogaa waxaa ku galaysaa cabsi ku galmaysa, waxaa ku galaysaa naxariis, naxariis, qabow qabow inaad ka wareegto camal bay isku daysaa, ama markii loo soo dil inaad lixatid oo saldhigyada ku lixatid oo dhahdeen Hawshaan u socday.
Waaya, shanta dil xasuusatay noo sheeg.
Shan dil xasuusto waa nin la yidhaahdo Cumar Dheere.
Kow.
Iyo nin la yidhaahdo wariyihii la dhihi jiray Cabdullahi Silfar.
Cabdirasaaq Silfar.
Cabdirasaaq Silfar, cafwan.
Haye.
Nin la yidhaahdo Cismaan Gududow.
Cismaan Guduud baa sheegaysa. Oo Cabdullahi laga sheegay.
Cabdullahi dhasha, haa. Ninkii la socday oo qoriga watay baan dilay. Qorigiis waan qaaday, waxaa ku tuuray meel balbala.
Haa, Gujis baa wuxuu dilay miyaa?
Odaga.
Cabdullaahi Fare.
Cabdullahi Fare, haa.
Aduuna waxaa dishay Cismaan Guduud.
Ninkii qoriga wataa, qoriga AK buu ahaa.
Qori hayeeyaa kale?
Iyo masaajidka Golis ka dambeeya, xildhibaanka hore la jiray, xildhibaan Siciid Lugool.
Siciid Lugool.
Ah, xildhibaan Siciid Lugool.
Shanta dil.
Ay ku jiraan.
Dilal
Kadib gadaal baan kasoo xasuusan doonaa, insha Allah bilahi.
Dilal badan baa geysatay. Waayahay. Dilkii kugu naxdinta badnaa oo ilaa hadda maskaxdaada aan ka goyn, ma xasuusataa aad geysatay?
Ma jiraa.
Waa kee?
Nin la yidhaahdo Mareere, waa naxariisteen.
Cumar Dheere muxuu kaaga duwanaa dadka kale ee dilaysa?
Ninkan iyo nin xuska istila dadka magaalada u dhashay waayo, ganacsadayaasha magaalada ugu weyn buu ahaa.
Haye.
Waa nin ehlu khayr ah, waddooyin badan buu sameeyey, soo ma?
Haye.
Ninka aniga habeenka haddaa ogahay inuu asaga yahay, ma aadeen oo meeshaan laga dirayo, waa ku diidi lahaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Laakiin markaa meesha tagay, Ibrahim Sidoo soo wuxuu ninkii.
Haye.
Marka koobta jirto ma diidi soo?
Haye.
Marka adaa cunan. Laakiin markii lagu diriyo waxaa dhiga dhanim aad yaa leedahay diidka dhama kamood.
See u dhacay dilkaas? Qaabkee inooga sheekeen si dilkaas u dhacay?
Ninka masaajidka soo baxay.
Masaajidkee?
Maartay elbark markii la aaday magaciisa hadda ma xasuustay, waxaa la yidhahdaa Salaam ahaa oka.
Haye.
Salaam.
Haye.
Saan buu soo baxay.
Haye.
Baaliyo wakaa ninkii.
Haye.
Ishaan qac ku siiyey in Cumar yaa arkay. Geesaha fiiriyey, mise labada nin baa la socota, Salmaan iyo Ibrahim Siido. Intaan iskoolka ku maqnaa uu ninkii foorarsaday, kaba maaqan oo xiranayay.
Haye.
Inta batar soo baxay, iska wasaaday, labada xabo ku dhuftay. Kadib waa carar.
Bal markaana kaala ii raaca qaar ka mida goobihii uu dilalka ka geystay oo Afmeer uu la wadaagaya sidii goobahaasi ay wax uga dhaceen. Waxaase si wada jira idinkaga raaligelinayaa haddii kaamirada muuqaalka goobuhu ay dhaqdhaqaaq samaynayaan inaad raalli naga ahaataan. Halkan waa masjidka Salaama ee xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa hadda ka hor lagu dilay, Allah u naxariistee, nin ganacsado ah oo muctarif ka ah bulshada reer Gaalkacyo, Allah u naxariistee, Cumar Dheere. Waa tahay Sahal, howlgalkaas u dhacay ila wadaag.
Howlgalka wuxuu dhacay habeen beed, jihaadka waxaa ku jiray jeeri ku jiray.
Xilligee bay ahayd, intee saac?
Aduu markii maqribka laga baxay shiinta u dhexeysay.
Waa tahay.
Saas masaajidka soo baxay, badaasaa ku dhuftay jeeri masaajidka ku jiray, aniga iyo Salmaan iyo Liibaan Siido ahayn.
Yaa sahanka lahaa?
Jeeri oo masaajidka.
Waaya, gacanta koowaad yaa lahaa?
Gacanta labaad lahaa.
Gacanta labaadna?
Gacanta labaad Salmaan waxba ku ridaa lahaa.
Weedayuhu yuu ahaa?
Wadayaha wuxuu ahaa
Hubiyaha meydka yuu ahaa? Hubiyaha meydka?
Ibrahim Siido.
Ibraahim Sidow.
Ah.
Xaggee taagnaa marxuumka?
Masaajidka ka soo baxay, kabuu xiranayay.
Kabuu xiranaya. Ma fooraray mise waa soo jeeday?
Saa markuu foorsay, saa magac u istaagay.
Ha.
Saxaabada ku dhuftay.
Haye.
Soo saas u istaagay.
Ninkaas wuxuu ahaa ninkii aad tiri waa ka naxay.
Ah, Cumar Dheere aniga.
Xaggee uga dhaceen?
Intaa madaxa.
Intaa madaxa. Waa tahay, xabadaha ayaa kor riday?
Salmaan.
Salmaan. Ibraahim Sidowna?
Ibrahim Siido waday waa.
Weedeeyuu ahaa. Hubiyaha meydka miyuu ahaa mise weedeeye?
Ibrahim Siido waa hubiyo ahaa.
Hubiyaha ahaa. Weedeeyuhuna wuxuu ahaa Jerry.
Jerry.
Waa tahay, waa masaajidka Salaam ee xaafadda Horumar. Waxaa sidaad maqlayseen lagu dilay, Allah u naxariistee, hadda ka hor nin ganacsado ah, sidoo kalena ahaa maareeyihii shirkadda biyaha shirkadda Somtel ee magaalada Gaalkacyo, Cumar Dheere. Halkan waa hoteelka Daarusalaam ee Xero Daraawish. Meheradaas waxay leedahay Shilaabo. Waxaa halkan hadda ka hor lagu dilay, Allah u naxariistee, wariye Silfar. Haye, gacanta koowaad yaa lahaa?
Gacanta labaad lahaa.
Haye.
Marka gacanta laba xabad ku dhuftay, derbiga fadhiya.
Xaggee ka timi adugu?
Dhankaas ka yimid aniga.
Waa gartay. Marxuum Silfar xaggee buu fadhiyey?
Halkaas fadhiya, derbiga xabad.
Muxuu samaynaya markaa xabadda ku dhufanaysa?
Telefoonka soo mashquulsanaa.
Taleefanku mashquulsanaa. Haye.
Kadib marka xabad ku dhuftay, luqaas ka salaata ku Gujis baa la socday.
Yaa kuwa heliyey? Gacanta labaad yaa lahaa?
Gacanta laba gacan waa madax gujis xabad kor riday bes.
Okay, intee xabaa ku dhufatay?
Laba xabo.
Xaggee uga dhufatay?
Halkaa madaxa.
Okay, waa Xero Daraawiish, hoteelka Daarusalaam. Allah u naxariistee, waxaa lagu dilay wariye Silfar oo ka mid ahaa bahda saxafiyiinta ee magaalada Gaalkacyo. Okay, dad baad eheladooda laysay, ummad baa carruur baad ogoon ka dhigtay, adigay saaxiibadaa. Maxaa ka codsan lahayd qaraabada iyo dadka aad ehelkooda laysay?
Horta niyo naftaan Ilaahay baa samaystay.
Haye.
Hadda inaan kula hadlayo Qolkaan deganahay hadda inaan nabad ku gaariyo Ilaah baa ka warhaya. Naf walbana mar bay bixisaa. Ma fahanta? Dee nin walba ajal buu leeyahay. Nimankaasna ashajoodii baa dhimatay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta dhimatay, inta nool baa hadda daba qabasho leh.
Ayaga cafis weydiisanaysa?
Cafis weydiisanayaan, day cafinayaan.
Haddii lagu qasaasay soo aragtaa?
Haddii la qisaasaa waa wax ii fiican oo culays bay dhiig bay ka tegay. Taasa jeclaasana in la qisaaso. Subxaan Allah, dowladda
Dadkii dowladda maxaa codsanaysaa?
Dowladda waxaa ka codsanaya aniga, dowladdu waa dowladda aniga. Hadda muddo adigu 7 bilood, hadda bishaan bishii bay la marayaa, shanaad mise lixaad.
Bisha hadda lagu jiro shanaad.
Adigu 6 bilood baa la joogaa.
Baa xiran tahay?
Haa. Ma fahanta? Adigu hadda caddiga ma samaysan. Adigu dee waa iska jiraan dee qof dil geystay markuu laayo waraa qofka ma inuu may dhaha laga yaabaa, sooma? Ina guduus waa jidhaa, sooma? Waraa qofka ma dishay rabaxa lagu dhufto xaasana waa caadi. Ya ama lagu dhufto camal ama ul yar oo baalbacaas lagu dhufto waa jidhaa. Aan dowladda intaas dhib uguma arko oo anigu waxaan geystay bay ka soo saadhe. Ya oo qoraal iga qodha. Marka
Cafis weydiisanaysa?
Dowladda Puntland cafis weydiisanayaa haddii cafis ii fidinayso.
Hal arrin baan waxaan ku weydiiyo: dadka carruurtooda maanta Shabaabku ay ku maqan yihiin inay Shabaab ka dhigaan iyo dhallinyarada adigoo kale ah ee maanta ku fikiraysa inay Al-Shabaab noqoto si ay dilal u geysato, ma jirtaa wax fariinaad maanta u reebaysa?
Haa, ana waxaan ilaaniyo hadda caafimaad qabtaan, hadda ilaa caafimaad buu siiyey. Ya ninka hadda ku fikiray inuu Al-Shabaab noqdo oo inuu qof bini aadan ah mushaar ka soo baxay dilayo uu damco, waxaa dhihi lahaa farax ka qaado. Waalidkana waxaan u gudbin lahaa waalid walba ilmihiisa ka warhaya wuxuu yahay.
Sahal Cabdulaahi Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dowladda cadaalad ka heshid, insha Allah. Intaas ayaan ku ekeenayaa sheekadii dilaa Sahal Cabdulaahi Jaamac oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab qaybtooda amniyaadka, qaybna ka ahaa dilalkii iyo xasuuqii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo bilowday 2008. Qaybta xigta waxa aan ku soo qaadan doonaa laba nin oo kale ah Idris iyo Salmaan oo Sahal iyo Gujis la guruub ahaa oo iyaguna ka tirsanaa shabakadda uu horjoogaha uu ahaa Faysal Gujis. Deetana waxaan si toosa u abbaari doonaa oo qaybaha ugu horreeya ku soo qaadan doonaa sidoo kale horjooge Cabdulqaadir Axmed Umal, madaxii ka sarreeyey atoorihii dilalka Gaalkacyo Jeeri. Afmeer fashilka argagixisada Al-Shabaab.